Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsantahay xadiis aynu soo marray oo xadiiskii sheegaayey fa jalsatahu bayna altasliimi waalinsiraaf, yacnii fadhigiisa u dhaxeeya salaamad naqsiga iyo ka noqoshada ama ka leexadka u dhexeeya ama ka gaddoonka u dhexeeya. Halkaa culammadu waxay ku fasireen laba tafsiir. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen insiraafka waxaa looga jeedaa alinsiraaf min asujuud, in sujuuddii laga soo laabto ayaa looga jeedaa. Calaa haada waxay noqonaysaa fadhiga u dhaxeeya salaamad naqsiga iyo sujuudda u dhexeeya, oo insiraafka la yidhaahdo waa insiraaf min asujuud. Calaa haada laa ishkaal. Weji labaad culamada qaarkood waa sheegeen oo waa in lahay insiraafka waxaa laga tilmaamayaa inuu kaba gaddoomo dee ka baxayo masjidka, oo fadhigii marka dambe uu sii yara fadhinayey salaamad naqsiga dabadeeda laga tilmaamayo. Insiraafkana asal ahaan macnahaasaa mutabaadir ahaa, laakiin kaasi salaaddii dee kama mid ahaa, fadhigaasi waa mid salaaddii ka baxsan. Marka qariinada in salaaddii laga warramaayo nowcan maa waxay ku tusinaysaa in looga jeedo alinsiraaf min asujuud, sujuudda in laga soo laabto in laga tilmaamaayo. Marka fadhiga sujuudda iyo u dhaxeeya salaamad naqsiga waa fadhiga atixiyaadkaa loo jeedaa, markaas kaasaa laga tilmaamaya. Xadiiska aynu soo marray ee ku saabsan tashahudka waxaa ku jiray aakhirkiisa falyatakhayar min almas'alati maa shaa, wa fii lafdin falyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Ha ka doorto su'aasha wuxuu doonto iyo baryada, ama ha ka doorto ducada wixii cajab gelinaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sida Imaam Axmed, waxaa laga tilmaamayaa ducada ma'suurka ee ku soo aroortay kitaabkiiyo sunnada ha ka doorto wax cajab gelinaya. Waxay ka dhigeen mas'alada ama ducaadu inay tahay alwaarid fi alkitaabi waasunna, kaannahu ay leeyihiin asha ku jirta cahdiye ah waa ducada ama su'aasha machuudka ah ee kitaabkiiyo sunnada ku timi. Laakiin jumhuurka culammadu waxay marayaan ducada salaadda gudaheeda lagu ducaysanayo salaamad naqsiga ka hor inaynay ku xadidnayn oo ku gaar ahayn ducada ku soo aroortay kitaabkiiyo sunnada, ee Ilaahay laga baryi karo khayr addunya waalaakhira, khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba in Ilaahay la weydiisan karo, laga baryi karo. Aynay ku gaar ahaynna duca ma'suura oo kitaabkiiyo sunnada ku timi aynay ku gaar ahayn. Saasaa jumhuurka culammadu marka ay mareen. Daahirka naska sida ka soo degdegaysana waa saas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yadcuu fii salaatih. Abuu Hurayra wuxuu ihi radia allaahu canh, wuxuu ahaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yadcuu mid ducaysta fii salaatihi, salaaddiisa gudaheeda mid ku ducaystuu ahaan jiray. Muxuu ku ducaysan jiray? Allaahumma innii acuudu bika. Wuxuu ku ducaysan jiray salaaddiisa gudaheeda ducadan: Allaahumma Ilaahayow, yallaahu ama yaa Allaahu, Ilaahayow, innii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan galay min cadaabi alqabr, cadaabta qabriga ayaan kaa magan galay. Idaafadu waa bimacnaa fii, ay cadaabin fi lqabri. Idaafada macnaheedu fii buu u dhacaya, yacnii qabriga gudihiisa in laygu cadaabo ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa min cadaabi annaar, waxaan kaa magan galay cadaabta naarta. Wa min fitnati almaxya waalmamaati, waxaan kaa magan galay fitnada nolosha, oo intaan noolahay in lay fitneeyo, lay lumiyo oo diinta layga fitneeyo ayaan kaa magan galay. Waalmamaati, fitnada geeridaan kaa magan galay. Fitnatilmamaat culammada qaarkood waxay ku fasireen in laga tilmaamaayo marka aan dhimanayo in lay fitneeyo ayaan kaa magan galay. Tafsiir aakhir culamada qaarkood waxay ku fasireen in la yidhaahdo wa min fitnati almamaat ay wa min fitnatin bacda almamaat, geerida dabadeed in lay fitneeyaan kaa magan galay. Yacnii fitnada geerida ka dambaysa, bimacnaa su'aasha qabriga, fitnadaasaan kaa magan galay. Innakum tuftanuuna fii qubuurikum, waa laydinku fitnaynayaa, bimacnaa waa laydinku imtixaanayaa, xabaalihiinna gudahooda ayaa laydinku imtixaanaya. Waata ruux walba la weydiinaayo marka qabriga la dhigo: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk? Su'aalaha saddexdaa waata la su'aalayo. Marka labada wejina waxaa sii fiican in la yidhaahdo walmamaat waxaa laga tilmaamaya ay fitnati almamaat, waxaa looga jeedaa geerida dabadeed fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Waayo wa min fitnati almaxyaa, intuu nool yahoo dhan fitnada dhacaysaa waxay noqonaysaa wa min fitnati almaxyaa inay gudagelayso, oo markanuu dhimanayo weli aanu dhimanin dee noloshiibuu ku jiraa, marka fitnadii nolosha ka bixi mayso.
Wa min fitnati almasiixi addajaal, waxaan kaa magan galay masiixu dajaal fitnadiisaan kaa magan galay. Dajaal waa dajaal, bimacnaa waa mumawih kadaab ah. Dajalku waa beenta iyo xaqaa'iqda in la dooriyo oo si kale dadka loogu dhallaaliyo, loogu qurxiyo. Masiixna laqabkiisa weeyi, waa masiixu dalaala. Masiixyadu waa masiixu alhudaa iyo masiixu dalaala. Oo axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay iyadoo masiixu dajaal lagu sheegayo inuu yahay masiixu dalaala, inuu yahay waa masiixi baadida. Ciisa bnu Maryam waa masiixu alhudaa, dajaalna waa masiixu dalaala. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa fii lafdin limuslimin, waxaa ku sugnaaday lafdi Muslim u sugnaaday: ida tashahada axadukum falyastacid billaahi min arbac. Hadduu midkiin atixiyaadsado oo tashahudka la yimaado, waa tasmiyatu shay bismi juz'i, waa shayga in lagu magacaabo magicii juskiisa. Waayo tashahudku waa qayb ka mida atixiyaadkii. Tashahudkuna waa ashahaadda weeye. Shahaadataynka ayaa waxaa la yidhahdaa tashahud ayaa la yidhahdaa. Marka atixiyaadkii ayaa tashahud lagu magacaabay. Idaa tashahada axadukum, hadduu midkiin atixiyaadsado, falyastacid billaahi min arbac, ilaahay ha ka magan galo afar. Yaquulu: allaahumma innii acuudu bika min cadaabi jahannam. Wuxuu odhanayaa: ilaahu waxaan kaa magan galay cadaabka jahannama ayaan kaa magan galay. Suma dakara naxwahu. Intaa dabadeed wuxuu sheegay xadiiskii aynu soo marray mid shabbaha oo la mida ayuu sheegay. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska atixiyaadka dabadeed salaadda lagaga baxaayo intaan la salaamad naqsan in la ducaysto. Qabla tasliim intaan la salaamad naqsan in la ducaystaa laga qaadanayo. Ducada ay ma'suurka tahay in lagu ducaystaa waxa weeye afartaa in ilaahay laga magan galo, waayo fitanku waa khatar. Marka ilaahay cadaabka iyo fitankaba ha laga magan galo. Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr. Waxaa la yidhaha Taawuus kama tegi jirin inuu afartan akhriyo. Ubadkiisa cid ka midi hadday ka tagtana waa ku garaaci jiray baa layidhi. Taawuus wuxuu ka mid ahaa ardaydii Ibnu Cabbaas, waa min culamaa'i taabiciin, Taawuus ibnu Kaysaan. Waxay culammada qaarkood yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa inuu isagu ka qabay inay waajib tahay oo haddii laga tago lagu dembaabaayo inuu sidaa qabay baa laga qaadanaya. Ducadaa in lagu ducaystaa intaan la salaamad naqsan inay waajib tahay ayuu Taawuus qabay bay yidhahdeen. Wa ilaa ubadka kuma dileen, kamana tegi jirin. Jamaahiirta culammadu waxay mareen afartan in ilaahay laga magan galaa salaamad naqsiga ka hor inay tahay sunne ay noqonayso oo sunna mu'akkada ay noqonayso ama sunno noqonayso. Awalan, cadaabulqabri baa ilaahay laga magan gelaya. Waxaa ku sugan isbaatu cadaabi alqabr, cadaabulqabriga in la sugo oo la ictiqaadiyo ayaa ku sugan. Waayo cadaabulqabri haddaanu jiri lahayn dee kama magan galeen waxaan jirin oo dhacaynin. Ee asaalatan asal ahaan inuu cadaabulqabri jiro ayaa xadiisku u daliil yahay, adillo kalena waa u daliil. Culammaduna waxay ka daliishadeen aayaadka qur'aanka qaarkood bay ka daliishadeen cadaabulqabri inuu jiro. Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayaad badan oo mutacadida oo qur'aanka ku sugan bay culammadu cadaabulqabri ku fasireen. Yusabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli ahaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Wa fi alaakhira culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qabriga, oo alqabru awalu manaazili alaakhira. Aayadda hore wejigay ka daliishanayaan waxay tahay cataf baa ku sugan. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waalcatfu yadullu cala almughaayara. Catafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho ayuu ku tusinayaa. Marka cadaabka marka hore la geliyey iyo cadaabka marka dambe la odhanaya geliya inay kala laba yihiin baa laga qaadanaya. Ka hore waa in lagu xambaara cadaabulqabrigii. Qabrigu dadka qaarna waa loogu nicmeeyaa, qaarna waa lagu cadaabaa. Oo dad wuxuu u noqonayaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid a. Qaarna wuxuu u noqonayaa haadaan cadaaba ayuu u noqonaya. Cadaabkuna wuxuu ku dhacayaa arwaaxduu ku dhacayaa, ajsaaddana waa ku tacalluqa, laakiin asaalatan arwaaxduu ku dhacaya iyo nafaha. Nacuudu billahi min dalik. Dadka qaarkood qabriga waa loo waasicinaya, qaarna waa lagu cidhiidhiyaya. Cadaabunaarka ayuu ilaahay ka magan geli jiray. Cadaabka iyo naartu waa isku mid, waa idaafatu shay ila nafsi, waa shayga oo naftiisii loo idaafeeyo. Culammada nuxaadda qaarkood waa diidaan in shayga naftiisa loo idaafeeyo, waxayna yidhahdeen wixii soo arooreen noocaas ah waa in ta'wiil lagu sameeya oo la awilaa, oo mid baa lagu awilayaa bay yidhahdeen musame, midna isim, saasay ku xambaareen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mar haddii lafdigu kala duwan yahay.
Idaafatu shay ilaa nafsihi waa bannaan tahay, oo yunazzalu ikhtilaafu lafdayni mansilata ikhtilaafi almacnayayn. Kala duwanaanshaha labada lafdi kala duwan yihiin baa waxaa la dejinayaa meeshii inuu macnuhu kala duwan yaho kale, kaannahu ilaa ghayrihi loo idaafeeyey. Shawaahid badanna waa ugu soo aroortay qur'aanka iyo luqada carbeedba. Saas aawadeed wax xaraja kuma sugna, ta'wiilna uma baahna. Walaa yudaafu ismun lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman ida warad. Marka ta'wiilkaasi calaa kulli xaal waxba laazim maaha sida saxiixa. Wa min fitnati almaxya, waxaan kaa magan gelayaa muddada aan noolahay fitnadeeda, oo bimacnaa fii xayaatii in lay fitneeyo ayaan kaa magan galay oo lay lumiyo, diinta layga fitneeyo. Geerida dabadeedna in lay fitneeyaan ka magan galay oo kalaamka xaqa aan laygu sugin. Ama marka aan dhimanayo ee sakaraadayo in lay fitneeyaan ka magan galay oo khaatima xumo aan ku dhinto. Waxaan kaloo kaa magan galay masiixudajaal fitnadiisa. Fitnadiisuna waa fitna cadiima. Saas aawadeed nebi weliba ummaddiisa waa uga digay sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam min fitnati almasiixi addajaal. Ida tashahada axadukum falyastacid billaah. Amarkaasaa daa'ifo yari ka daliishadeen wujuub, oo waxay yidhahdeen amarku wuxuu keensadaa waajibnimo ayuu keensadaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can Abi Bakrin asidiiq radia allaahu canh annahu qaala lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, Abubakrin asidiiq ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Waxaad ii bartaa duca aan ku ducaysto salaaddayda gudaheeda, duca aan ku ducaysto i bar. Qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: qul illaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma ilaahayow, innii dalamtu nafsii, anigu waa dulmiyo, waa ku xadgudbay naftayda, dulman kasiiran, dulmi fara badan ayaa naftayda dulmiyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay kabiiran, laakiin labada lafdi waxaa quwo badan kasiiran. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen labada waa la kulminayaayo waxaa la odhanayaa kasiiran kabiiran baa la odhanayaa. Laakiin saynu hore u soo sheegnay, Alxaafid Ibnu Kasiir waghayruhuna ka soo rarnay, waa inaan waxba la kulminayn ee marba mid ahaan la odhanayo hadday labaduba asaxeen, oo sida aan loo odhanaynin walcanhum lacnan kabiiran kabiiran kasiiran, ila laba qiraa'o weeye, kabiiran iyo kasiirane, sidaan labada loo kulminayn ee mid walba gaarkeeda loogu akhrinayo baa riwaayaadka kala duwan ee soo aroorayna aan la ysugu dhex guraynin oo loo kulminaynin. Mid walba waxaad u akhridaa gaarkeeda. Walaa yakfiru adunuuba ilaa ant, walaa yakfiru ma dhaafayo addunuuba dembiyadana ilaa anta, adiga mooye cid kale dhaafi mayso. Ilaahayow adoo qura ayaa dembiyada dhaafa, cid kale ma dhaafayso. Faghfir lii maghfiratan min cindik, ilaahayow ii dhaaf aniga maghfiratan, dembidhaaf ii dhaaf, min cindika, maghfiradaasoo min cindika adiga agtaada ka ahaatay oo ka timi. Waarxamnii, ilaahayow ii naxariiso, innaka anta alghafuuru alraxiim, adigu waxaad ahaatay kii dembidhaafka badnaa ee xilqarinta badnaa ee dhaafista badnaa, alraxiimu ee naxariistiisa gaadhsiinaaya cidduu doono aad u naxariisanaayey. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanuu tilmaamayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam markii Abubakar ka codsaday inuu duca nebigu baro uu ku ducaysto salaadda gudaheeda, ducadan inuu baray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Abubakar wuxuu ahaa faqiih, shareecada waa u aqoon badnaa, waxa uu ahaa saxaabada kii ugu cilmiga badnaa buu ahaa. Wuxuu garanayay ducada salaadda gudaheeda lagu ducaystaa inay ka fiican tahay ducada salaadda iyadoo laga baxsan yahay la ducaysto inay ka fiican tahay. Saas aawadeed nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu weydiistay: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Waayo salaaddu waa xaal fadli badan iyo cibaado fadli badan, ducadiina waa cibaado. In xaaladdaa fadliga badan lala sii eegtaa oo lagu beegaa waxay noqonaysaa aqrabu ila alijaaba. Laba xaaladood baynay weliba salaadda ugu sii fiican tahay ducada in aad loola yimaado oo loogu dadaalo. Mid waa sujuudda, midna waa salaamad naqsiga ka hor. Labadaba nebigu waa amray sala allahu alayh wasalam in la ducaysto, oo waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid fa aksiruu fiihi adducaa. Addoonku xagga Ilaahay wuxuu ugu dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahu ugu dhow yahay, ee ducada farabadiya sujuudda gudaheeda.
Salaamad naqsiga ka horna nebigu waa amray sala allahu alayh wasalam markaa in la ducaysto. Ducooyin gaaroo wakhtigaa uu sunneeyey ama sharciyeeyeyna waa jirtaa, sida markaa afartii aynu soo marray: Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar ila aakhirihi. Allaahuma innii acuudu bika min alma'hami waalmaghram, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha nebigu ku ducaysan jiray qabla asalaam. Si caamana ducada waa u amray xilligaas. Suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi iyo falyatakhayar min almas'alati acjabahu ilayhi. Yacnii ducada wuxuu doono wakhtigaa ha ku ducaysto. Shay xaaraana in lagu ducaystaa ma bannaana. Ruuxu hadduu ku ducaystana waa ku dembaabaya. Waxaa loo jeedaa duca aan xaaraan ahayn oo min khayray dunya waalaakhira, khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba ku saabsan. Waxaase loo sii badinayaa ducada aakhiro ku saabsan. Ahlucilmiga qaar baa waxay yidhaahdeen ducada adduunyada ku saabsan salaadda gudaheeda in lagu ducaystaa ma fiicna, waaba karaahiya culamada qaarkood yidhaahdeenoo waa karaahatu tansiih. Laakiin calaa kulli xaal karaahadaasi waxay u baahan tahay daliil. Waxay noqonaysaa inay iyaduna bannaantay noqonaysa mar hadday shay mubaaxa tahay. Laakiin waxaa sii fiican dembidhaafka iyo aakhiro waxa ku saabsan in aad loogu ducaysto. Ducada uu nebigu sala allahu alayh wasalam Abubakar u laqimay waxa weeyaan: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiira. Abubakar ummaddan waa kii ugu khayrka badnaa marka nebiga laga yimaado sala allahu alayh wasalam. Dadkoo dhanna waa ugu fadli badan yahay marka nebiyada iyo rasuullada laga reebo. Cidaan nebi iyo rasuul ahayn ama nebi ahayn oo Abubakar la fadliya ama ka fadli badan ma jirin, mana jiri doono. Taana waxaa laga qaadanayaa ummatu Muxamed waa khayru lumam. Saxaabada Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam asxaabu alambiyaa waa kuwii ugu fadliga badnaa. Asxaabu Muxammadna waxaa ugu fadli badan Abubakar. Waatuu Cabdullaahi bnu Cumar yidhi: kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumar, fayablugu dalika annabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Waxaannu ahaan jirray buu yidhi haddaannu saxaabada nahay qaar yidhaahdaa ummaddan waxa ugu khayr badan nebigeedii dabadeed Abubakar, waxaa ku sii xiga Cumar. Dabeed warkaasi wuxuu gaadhi jiray hadalkayagaasi nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiguna ma inkiri jirinoo arrinkaa ma diidi jirin. Marka sidiiqu haadihi alumma afdalu nnaasi bacda alambiyaa'ina ahaaday ayaa nebigu wuxuu u laqimayaa sala allahu alayh wasalam inuu yidhaahdo: innii dalamtu nafsii dulman kasiira famaa baalunaa naxnu. Haddii Abubakar lagu leeyahay oo nebigu ku yidhi waxaad tidhahdaa naftayda wax fara badan iyo dulmi fara badan baan dulmiyo ku xadgudbay, bal innagu xaggaynu joognaa? Innagu xaggaynu markaa joognaa? Dad fara badani waxaa laga yaabaa inaynay dee isuba qabin inay dulmi badan naftooda dulmiyeen. Ay isleeyihiin maasha allah khayr baa ku dhammeeyey, bad khayraad iska dabbaalanaysaayo dee sharkaaga iyo dulmigaaguba waa naadiroo waa yar yahay. Laakiin haddaad sidaa istidhaahdo waxaad ku sugan tahay ghuruur shaytaan, kedin shaytaanku kediyaad ku sugan tahay. Waa inuu ruuxu ogaadaa oo garwaaqsadaa in dembigiisa iyo dulmigiisuba badan yahay, xadgudubkiisuna badan yahay. Cadaabka Ilaahay waa inuu ka baqaa. Waa inaanu is odhan khayr baa ku dhammeeyey. Naftiisa shar iyo xumaan waa inuu ku tuhmaa. Laakiin shaytaanku markuu qofka kedinaayo oo huufinaayo wuxuu u qurxiyaa inta yare uu la yimi ayuu wuxuu yidhahdaa maasha allah adoo kale ma jiro. Muxuu ka rabaa inuu iscajabiyo oo fagadh isla yidhaahdo. Hadduu intaa ka helana waxaan waxba ku ahayn hadhow inuu ka mid noqdo ciidanka shaytaanka. Nacuudu billahi min dalik. Waa inuu ka baqa xasanaadkiisa in laga aqbali waayo, sayi'aadkiisana loo qabto. Laakiin sida dadka lumay hadduu is yidhaahdo xasanaadkaagu waa maqbuulo, jannadu waa orod, yaa waxa weeye khatar buu ku sugan yahay, khatar ayuu ku jiraa. Saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaar waxay odhan jireen haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga, waxaanan ogayn sujuud qura in layga aqbalay, haddaan ogaan lahaa sujuud qura in layga aqbalay, hadda waa mid qura, geeri baan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan ogayn sujuud qura cumrigayga ma layga aqbalay, taasaanan ka warqabin. Dembiyadooday ka baqi jireen, dembigooduna waa la weynaan jiray, dembiyadooda ayay ka baqi jireen. Waata bacdi ay yidhaahdeen culammadii hore ka midii, cimrigayga wixii dembi iga dhacaan tiriyey, markaasaa waxay noqdeen 45 dembi. Hadda waa cimrigoo dhan, maaha wiig, maaha bil, maaha sannad, Maaha dhowr sano, fii jamiici cumuri ayuu wuxuu leeyahay 45 dembi baan xisaabiyey wixii iga dhacay. Maalinta qura inta inaga dhacdaan inoo tirsanayn. Markaasaa mid walba Ilaahay dembidhaaf waxaan ka weydiistay 100,000 oo goor. Hadda 100,000 waxaad ku dhufataa 45. Dembi walba 100,000 oo goor baan Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay. Haddana waxaan ka baqayaa buuhi in lay qabto laygu ciqaabo. Waxaa laga yaabaa dunuubta caynkaase uu sheegaya inay sakhaa'ir yihiin. Innaguna waxaa laga yaabaa dembi weyn oo kabiira ah intaynu ku dhacno inaynaan astakfirullaah wa atuubu ilayhi inaynaan odhan, ama mar iyo laba intaynu nidhaahno dee iska ilowno ka'annahu lam yaqac, ay ka dhigan tahay sidii waxaan dhicinba. Qabuulkii towbaddiiyo istikfaarka maadaama aynay ogayn in laga aqbalay, aad iyo aad bay uga sii baqi jireen ugana werweri jireen, mar walbana uu hor iman jiray. Hal dembi ay la yimaadeen ayaa waxay u samayn jireen acmaal badan oo khayraada si dembigaa looga maydho, oo qoorxorayn ah, oo qurbaad kale ah, oo sadaqaad ah, oo istikfaar iyo towbad ah, wa haluma jara. Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran. Waa inay xaqiiqo tahay inta dulmigee lala yimaadaa dulmi kasiiray noqonaysa. Maaha iyadoo aanu isu qabin dulmi fara badan inuu la yimi inuu iska odhanayo dalamtu nafsii dulman kasiiran. Abubakar inuu iska odhanayo maaha. Walaa yakfir adunuuba ilaa ant. Waxaa laga qaadanayaa ka dembiga dhaafaa waa Allah oo qura. Waa xaq Ilaahay u gaara dembidhaafku. Shareecada islaamka kuma sugna waxa la yidhaha sukuukul ghufraan. Qolada nasaarada ama kiristaanku waxay qabaan wadaadadooda ama bobabkooda ayaa dembiyada dhaafa, saasay iyagu aaminsan yihiin. Ruuxu markuu dembaabo kiristaanka ahi wuxuu u tegayaa wadaadka bobka ah, dabeedna wuxuu bixinayaa lacagtii ayuu bixinayaa mala cashuurta ahayd ama uu ku iibsanayey, dabeedna wuxuu u goynayaa shatigii dembidhaafka, in dembigiisa la dhaafaa warqaddii loo jaraya. Sukuukul ghufraan baa la yidhaahdaa, waa waraaqihii dembidhaafka. Cidda dembiga dhaafta waa Allahoo qura. Wadaad ma dhaafo, shakhsi kale ma dhaafo, xataa nebi ma dhaafo. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, lama odhan ilaa anta waalrasuul. Waa tawxiid in loo ictiqaadiyo cidda dembiga dhaafta Allahoo qura inay tahay. Faghfir lii maghfiratan min cindika waarxamnii. Ilaahuw ii dembidhaaf, dembidhaaf agtaada ka ahaaday, iina naxariiso. Makhfirada iyo raxmada haddii la israaciyo macnahaan maxay faa'iidaynayaan? Almaghfira iyo alraxma haddii la israaciyo, makhfiradu waxay ku dhacaysaa maa madaa, wixii tegay ku dhacaysa, oo dembiyadii tegey iga dhaaf baa macnuhu dhacaya. Warxamniina waxay u dhacaysaa fiima yastaqbil, waxa soo socda, oo wakhtiga soo socdana tawfiiq isiiyo, dembiyada iga badbaadiyo, sida saxan isolonsii oo i waafaji. Labada marka la kulmiyo labada macnay kala qaadanaysa, midna waa maa madaa, midna waxa weeye waa maa yastaqbil. Laakiin haddaan la kulminin oo mid ahaan la sheego, waxay noqonaysaa labadii macnoba inay shamlinayso. Oo waxaa la yidhaahdaa ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Alfaadda la yidhahdo kalay soo geliyaan. Erayada qaarkood baa la yidhahda hadday kulmaan oo isku mar la sheego way kala tagaanoo laba macnay kala noqdaan. Haddii isku mar la sheego laba macnay kala noqonayaan, waa kala tegayaan. Waa sida miskiin iyo faqiir, waa sida iimaan iyo islaam, waa sida raxmo iyo makhfiro. Haddii laakiin mid ahaan la sheego oo ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagalaa. Marka haddii mid ahaanu la sheego labadaba macnoba waa shamlinaysaa, laakiin haddii kaloo la jamciyo labada macnay kala faa'iidaynaysa. Innaka anta alghafuuru alraxiim. Ilaahayow adigu waxaad ahaatay kii dembidhaafka badnaa ee naxariista badnaa. Waa min qabiili atawasul biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatih. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisaa lagu tawasulayaa. Oo innaka anta alghafuuru alraxiim waa min baabi altacliil. Macnuhu wuxuu u dhacayaa inaad ghafuur tahay oo raxiim tahay daraaddeed iigu dembidhaaf oo iigu naxariiso. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waa asmaadii Ilaahay oo Ilaahay lagu baryaayo. Fadcuuhu biha waa amar. Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran waa ictiraaf bidanb, waa qirasho dembigii la qiranaayo. Walaa yakfir adunuuba ilaa anta waa tawxiid Allah la waxidaayo oo xaqiisa loo ictiraafaayo. Faghfir lii maghfiratan min cindika waarxamnii waa baryo Ilaahay la baryaayo oo makhfiradiisa iyo raxmadiisa la weydiisanaayo. Macnuhu wuxuu dhacayaa mar haddaad adiguun dembiyada dhaafto cid kaloo dhaaftaa jirin, dee cid kalean weydiista melihi, adaan ku baryayaa, Adigana waxba kuguma aha. Yaa sifadaaday ka mid tahayba inaad dembi dhaafto, asmaadaaday ka mid tahay inaad ghafuur tahoo raxiim tahay. Markaa ghafuur inaad tahoo raxiim tahay, igu dembi dhaaf. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat: maa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaatan bacda an nazalat calayhi ida jaa'a nasru llahi waalfatx. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha: maa sallaa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, ma tukanin rasuulku sala allahu aleyh wasalam, salaatan salaad ma tukan, bacda an nazalat calayhi, markay ku soo degtay dabadeed, idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx, suuraddaa suuratu nasri markay ku soo degtay dabadeed salaad ma tukan, ilaa yaquulu fiiha, inuu ku odhanaayo gudaheeda mooyaane. Bimacnaa intii ka dambaysay markay soo degtay idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxi, waxaa loo jeedaa suuraddoo dhan. Waa shaygii in lagu sheego jus isaga ka mida in la sheego kulligii loo jeedo. Markay suuraddaasi soo degtay laga soo bilaabo intii ka dambaysay oo dhan salaadda gudaheeda wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahumma rabbana. Subxaanaka ay tansiihan lak, ay unasihuka tansiihan, nasahaad baan ku nasahaya, xumaan kaa dheeraynaya, kugu ammaanaya inaad xumaan ka dheer tahay oo kugu sifaynaya, madxii ammaan. Allaahumma ilaahayow, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika ay wa usabbixuka, waa ku tasbiixsanayaa, bixamdika xaal aan ahay mutalabbisan bixamdik, mid ku dheehan mahadnaqaaga xaalaan ahay baan kuu tasbiixsanaya. Ama wa axmaduka, waa ku mahadinayaa, bixamdik, mahadnaqaaga ayaan kugu mahadinaya, ama xaal mahadnaqaaga aan ku dheehanahay aan ku mahadnaqayo. Culamada qaarkood oo ba'da sababiye ka dhigayna waa jiraan, ay usabbixuka bisababi xamdik. Allaahumma akfir lii, allaahumma ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam yuksiru. Muxuu idin dabdiyey? Yuksiru baa saxan, oo ficilka kasura waa laazim. Marka kasura shaygu isagaa batay noqonaysaa, laakiin isagaa badiyey ma noqonayso. In hamsatu tacdiye la keenaa, aksara yuksiru, saxdu waxay noqonaysaa yuksiru. Haddii kale macnaa aan sax ahayn baa meesha ka imanaya. Oo an yaquula inay noqoto faacilkii yaksuru, qowlkan baa badan jiray, waxay noqonaysaa hadalkii hore kuma xidhnaa. Kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu ahaan jiray, yuksiru mid badiya, an yaquula inuu yidhaahdo ayuu farabadin jiray, ay qawlahu fii rukuucihi, odhadkiisa uu rukuucdiisa ku odhanayuu badin jiray. Yuksiru wuxuu badin jiray an yaquula ay qawlahu, odhaahdiisu badin jiray, fii rukuucihi wa sujuudihi buu ku badin jiray, ama fii rukuucihi wa sujuudihi uu ku yidhaahdo: subxaanaka allaahumma rabbana. Subxaanaka ay tansiihan lak, ilaahayow xumaan ka dheeraan baa kuu sugnaato, unasihuka tansiihan wa usabbixuka tasbiixan, waan kuu tasbiixsanaya tasbiix. Allaahumma ilaahayow, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow. Rabbanaa waa la xadfaa, xarfunidaaga waa la xadfaa. Saas aawadeed qur'aanka intay ku soo aroortay erayga yaa rabbana iyo rabbi, intay qur'aanka ku soo aroortay dhammaan waxay soo aroortay iyadoo ya'du xadfan tahay laba mawdic mooyaane fii jamiici alqur'aan. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qiilihi yaa rabbi, labadaa mawdic ayaa rabbi oo yaayi ka horraysa yaadii xarfunidaagu oo la sheegaan la xadfin. Qur'aanka labadaa mawdic bay kaga timi. Mawdic saddexaad qur'aanka kagama iman ee fii jamiici alqur'aan waxay ku timi maxduufata xarfi nidaa, xarfunidaagii yaada ahayd iyadoo la xadfay. Taas culammada qaarkood waxay yidhaahdeen xikmada ku jirtaa waxa weeye erayga rabbi inaan la jirkeeda la sheegin ghaaliban yaada xarfunidaaga ah. Waxay sheegaysaa in rabbi loo tadarrucaayo, dhowaanshaha rabbi loo dhow yahay la tilmaamayo, rabbi inuu u nicmaynayo oo barbaarinayo, nicmooyinka ku barbaarinayo, ilaalinayo, yacni markaa in la ictiraafayo, kaannahu aqrabu shayin ilayhi inuu yahay. Marka in xarfunidaa la sheegaba inaan u baahnayn. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika ay wa usabbixuka, waa ku tasbiixsanayaa, bixamdika xaalaan ku dheehanahay mahadnaqa rabbiyow aan ku mahadnaqay. Allaahumma ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf aniga. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Culammadu markay leeyihiin xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyeyna waxay u jeedaan min xaysu alasli, laakiin lagama tilmaamayo lafdi kasta inuu Bukhaari iyo Muslim sidaa ugu sugan yahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam markii suuratu nasri lagu soo dejiyey Intii ka dambaysay tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarka inuu farabadin jiray. Ida jaءa nasru allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka saddexdaba Ilaahay baa amray. Fasabbix tasbiixdii weeye, bixamdi rabbika waa taxmiiddii, wastakfirhu waa amar istikfaarkii la amrayo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam camalan bilaaya, camalfal aayadda uu ku camalfalayo daraaddeed ayuu u farabadin jiray inuu yidhaahdo subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii. Waxaa kaloo jirta sujuudda iyo rukuucda nebigu sala allahu aleyh wasalam sidan buu ku tasbiixsan jiray. Waxaa laga tilmaamayaa waagii dambe in tasbiixdiisu sidaa u badnayd rukuucda iyo sujuudda. Wa ilaa axaadiis kalea soo aroortay tasbiixyo kale inuu ku tasbiixsan jiray, sida subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih rukuucda iyo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih ee sujuudda. Wakada tasbiixyo kalena waa soo arooreen sida subuuxun quduusun ila aakhirih. Marka waxaa laga qaadanayaa in ducada marka Ilaahay la baryaayo laga horraysiiyo camal saalixa oo tasbiixda iyo maxaamidda Ilaahay in la sheego iyo asmaada Ilaahay in Ilaahay lagu baryo iyo qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayanma tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Marka waa tawasul lagu tawasulaayo ammaanta Ilaahay la ammaanayo iyo tawasul lagu tawasulaayo asmaada Ilaahay. Tasbiixda iyo taxmiiddana waxaa la hormariyey tasbiixda ayaa la hormariyey, tasbiixda ayaa la hormariyey. Waayo culammadu waxay yidhaahdaan altasbiix waa min qabiili altakhliya, taxmiidduna waa min qabiili altaxliya. Waxaana la yidhaahdaa altakhliyatu qabla altaxliya, khaaliyeelista wax laga madhnaysiiyaa oo laga khaali yeelaa waxay ka horraysaa gelinta wax loo gelinayo. Bimacnaa haddii uu ruux doonaayo hadda inuu iswanaajiyo, walilaahi almasalu aclaa, oo labbis wanaagsan uu xidho, jidhkiisina uskag leeyahay, dhar xunxunna uu sito, muxuu samaynayaa? Ma isagoo wixiisa iska gashan buu bedladda cusub ee qashtiga ah ku dhacayaa, isagoo uskaggii iska leh, dharkii uskagga lahaana sita? Muxuu samayn lahaa qofku? Soo inuu marka hore dharka aan nadiifta ahayn iska saaro maaha, bacda daalik inuu soo maydho sow maaha oo iska reebo wixii markaa nuqsaani ku jirto. Markuu isa soo nadiifiyo markaa dabadeed inuu wax xidho weeye. Marka altakhliya qabla ataxliya, Ilaahay innaba nuqsaan iyo xumaani uma sugnaan. Ee waxaa laga tilmaamayaa marka hore ammaanta Rabbi lagu ammaanayo nuqsaan iyo ceeb iyo khalqiga inuu shabbaho, inuu waxaasoo dhan ka dheer yahay in lagu ammaanaa waxay ka horraysaa maxaamidda waxyaalaha wanaagsane kale lagu ammaanayo ee kamaalka ah iyo dhammaystiranka ah. Oo nuqsaanta marka hore u diido ka nafyi, bimacnaa sheeg inuu ka dheer yahay. Marnaba nuqsaan Rabbi shaqo kuma leh, tashbiih uu khalqiga shabbaho shaqo kuma leh, ceebo shaqo kuma leh. Laakiin madxigii marka la ammaanayo shabah waxay ku leedahay min baabi altakhliyati waaltaxliya, waa ammaantii. Laakiin iyadoo Ilaahay xumaani ku sugantaan xumaanta ka nafyinaya oo anigu ka siibaya ma aha, xaashaa wakalla, ha u qaadan sidaas. Waxaa laga tilmaamayaa labada ammaanood baa kala horreeya. Ammaanta xumaanta laga nafyinayo iyo nuqsaanta oo loo diidaayo oo lagu ammaanayo inuu ka dheer yahay, iyo ammaanta kamaalaadka lagu ammaanayo iyo dhammaystiranka iyo maxaamidda iyo wanaagyaalka. Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray dembidhaaf. Ilaahayna waa amray in nebigu Ilaahay dembidhaaf weydiisto. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaad ogaataa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, dembigaagana Allah ka dembidhaaf weydiiso. Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, dadka iimaan kale labyo dhadigba Ilaahay dembidhaaf uga bari. Marka taa waxaa laga qaadanayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray, Ilaahayna amray inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto. Nebigoo Ilaahay dhowray hadduu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray, Ilaahayna amray inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, bal innagoo har iyo habeenba dembiyadu inaga dhacayaan oo laga yaabo inayn inoo tirsanayn dembiyada inaga dhacayaan, xaajadayn u qabnaa istikfaarka intay laegta aad iyo aad bay badantay. Kaana yastakfiru fi alyawmi aksara min 70 mara. Nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaatay maalintii 70 goor in ka badan inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Xadiis kale wuxuu sheegaya innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Waxaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii 100 goor.
Yaa bal haddaynaan ogayn dembiba inuu inaga dhacayo ka warran. Weliba dhallinyaro badani waxay ku mashquulsan yihiin qurun iyo qashaabiray wadaan oo websaydada ka daawanayaan oo qalbigoodii kharribtay oo indhahoodii kharribtay oo hadhiyo habeen ay ku fooraraan oo qur'aankii ka mashquulisay. Laa kitaabka Ilaahay baanu kala bixinayn, nicmadii Ilaahay baanu ku shukrinayn. Dad badan oo iyaga la mida oo indhabeelay, qaar baa kansarre kaga dhaceen oo deed labada indhoodba laga saaray. Shukrinaqa waxaa ka mida in nicmooyinka Ilaahay taacaadkiisa loo adeegsado. Markaasaa hadh iyo habeen macaasi buu u adeegsanayaa. Alla Ilaahay xaliimsanaa, alla Ilaahay dulqaad badanaa. Miyaanu Ilaahay ka baqayn qofka caynkaa samaynaya? Labada indhood in la tiro miyaanu ka baqayn? Xanuun aanu ka kicin Ilaahay ku sallido miyaanu ka baqayn? Siduu nicamkii Ilaahay hadh iyo habeen ugu adeegsanayaa macaasidiisa, oo uu qurun iyo qashaabir u daawanayaa, oo uu sigisya u daawanayaa, oo dumar qaaqaawan uu daawanayaa, oo wax isfuulfuulaya uu daawanayaa, oo waxa uu ku mashquulsan yahay kitaab Ilaahay aanu kala bixinayn. Tacab badani uu galay oo laga yaabo in 10 sano ama wax ku dhow intaa malcaamad u tegay, qur'aankii uu dayaco. Haddii markaa maanta la yidhaahdo kaalay akhri jisaska hoose, uu ka murganayo aanu ka bixi karayn, uu isleeyahay waad wanaagsan tahay. Ilaahayna intaa waa u dulqaadanaya. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ruuxa daalimkaa waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. War hooy, maraan calaacal wax ku tarayn, maraan tawaawac wax ku tarayn baad ka murugoon doontaa, waad isku ciilkaambiyi doontaa. War hooy, baddaa ka baxa, Ilaahay ka baqa. Dhallinyaro badan baa waxaa ku jirta oo rag iyo dumarba leh. Ilaahay ha laga baqo. Salaaddii buu ka mashquulinayaa waxyaalahaasi, qur'aan akhriskii buu ka mashquulinayaa, kitaabkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay baanu kala bixinayn. Wuxuu filayaa inuu wanaag ku socdo helayo. Dariiqaa haddii laga bixi waayo, waxaa laga toobad keeni waayo, wallee haddii taa lagu sii socdo inaan wanaag la helayn, laa fi dunya walaa fi alaakhira. War hoy, ha laysdaba qabto. War haddaa la dhodhow yahay, Ilaahay ha loo toobad keeno. War qurunka iyo qashaabiirka ayaan la daawanin. War nicamka Ilaahay yaan loo adeegsanin macaasidiisa iyo dembiyadiisa iyo qurunka markaa in lagu daawado. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Xilmiga Ilaahay yaanu ku kedin. Maa qarraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Rabbi maxaa kaa kediyey? Shaytaan inaad raacdo wuxuu kuu amrayo oo marba kuu laqimaayo, kuu qurxinayo inaad la timaaddo, miyaa idinla qurux badnaatay? Rabbi ha laga baqo. War hoy, ajashu gooray kuu iman doonto ma ogid. Geeridu kedisay ku timaaddaa. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, wa jucila adillatu waalsaghaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta dushoodaa laga yeelay. Ma waxaad filaysaa adoo waxaa ku sugan inaad dulli ka baxayso? Haddaad sidaa ku socoto, abshir bidullin fi dunya. Sidaa haddaad ku socoto, dulli adduunyo iyo cadaab aakhiro ku bushaarayso haddaan naxariista Ilaahay ku soo gaadhin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Malihi qofka macsi la yimaadaa ama macsi ku dhintaa ama isagoo faasiqa dhintaa ilaaba ilaa naar buu gelayaa. Laakiin markuu arrinku itlaaq yahay iyo markuu tacyiin yahay hebel waa kala duwan tahay. Ama la odhanaayo jamaciinnan iyo afraaddiinnan ama shakhsigiinnan, marka sidaa la yahay waxa weeye istiifaa'u shuruud wa intifaa'i almawaanic, waxaanay markaa tahay waxa weeye waxyaalihii cadaabka baajinaya haleeli kara. Laakiin markay itlaaq tahay, waciidkaa la itlaaqaa, waciidka sida nusuustu u itlaaqdaa loo itlaaqaa. Marka farqa u dhaxeeya tacyiinka iyo itlaaqa u dhexeeya. Dhallinyarow, lab iyo dhadigba, dariiqa noocaasi dariiq xun weeye. Websaydadaa xunxumina aad bay dadka u kharribeen oo u fasahaadiyeen, cimrigoodii u tagsiiyeen, wixii anfacayay ka mashquuliyeen, khayrkii adduunye iyo khayrkii aakhiraba seejiyeen. Salaaddii jimcayaashii iyo jamaacaadkii lagaga habsaamayo lagu seegaayo, oo qaar ayba dhacdo jumcayaashu inay ka tagaan, oo qaar ay dhacdo salaadihiiba inay ka tagaan oo salaad aanu tukan, oo qaar ay dhacdo salaaddii waa tukadaaye laakiin jamacyadii ay ka tagaan, aanu jamac xaadirayn. Habeennadii waxaa ku saamallaylayo, maalintii oo dhan ku fooraro, wax ku anfaca goormaad samayn doontaa? Daqaa'iqda iyo saacaadka iyo wakhtiyada aad joogtaa inay cimrigaaga ka mid taho cimrigaagii oo soconaya tahay ma ogid miya? Alla muxuu shaytaanku ku farxay dadka waxaa ku mashquulsan. Rabbi ha laga baqo, rabbi ha loo toobad keeno, oo masaaliqda caynkaasa aad iyo aad ha la ysaga jiro, oo dadka ku mashquulsan yaan lala saaxiibin, ha laga fogaado. Waayo baruur keliya baruura qurmisa.
Xumaantana waa la yskaga daydaa. Marka aad iyo aad ha laysaga jiro. Allah ha loo toobad keeno, Allah ha la dembi dhaaf weydiisto. Baab alwitri. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala sa'ala rajulun innabiya sala allahu alayh wasalam wa huwa cala almimbari maa taraa fii salaati alleyl. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay witriga salaadda ayuu ku saabsan yahay. Salaadda witriga ayuu ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaal sa'ala rajulun innabiya sala allahu alayh wasalam, ninbaa wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam wahuwa cala almimbar, walxaal huwa nebigu sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Innaguwa mimbar baynu dhahnaa, waa mimbarka korkiisa laga khudbadeeyo. Maa taraa fii salaati alleyl, wuxuu ninkii weydiiyey, maa tara, maxaad ka ogsoon tahay, fii salaati alleyli, salaadda habeenkii, yacanii in sidee loo sameeyo salaadda habeenkii baad ka og tahay, yacanii cilmi iiga sheeg aad ka og tahay salaadda salaatuleylka. Qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, masnaa masnaa, waa laba laba, waa laba laba. Masnaa waa macduul oo waxaa laga soo cadliyey isnayni isnayni ama isnatayni isnatayni, laba laba. Dabeedna masnaa baa la mafcal baa lagu keenay. Marka waxay ka dhigan tahay in laba goor la sheegay oo la yidhi laba laba, sidaa la yidhi. Marka labalabadii masnaa keliya kaga filan. Waxaanay culammadu yidhaahdaan isimkaa macduulkee mafcal ee tirooyinkaa laga soo cadliyey laba goor isaga lama soo celiyo ee masnaa keliyaa la yidhaahdaa. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masnaa wa hulaasa wa rubaac. Lama odhan masnaa masnaa. Ulii ajnixatin masnaa wa hulaasa wa rubaac. Culammadu waxay yidhahdeen laa yukarar. Xadiiska haddaba waxaa ku sugan iyadoo uu nebigu soo laba goor celiyey, maxaa lagu tawjiihinaya? Culammadu waxay yidhaahdeen iyadoo asalku uu yahay inaan la soo laba goor celin oo isagiibaa ka dhigan in isnatayni isnatayni la yidhi, saasuu ka dhigan yahay. Haddaba waxaa loo takriiriyey oo loo soo celceliyey tawkiid la sii adkaynaayo ayaa loo soo celiyey. Marka waa min baabi ta'kiid, wa ilaa masnaa keliya ku fillayd laba laba u tukada, laba iyo laba iyo saa u tukada. Hadda waxay ka dhigantahay in afar goor la sheegay oo la yidhi isnatayni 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 isnatayni, saasoo kale ka dhigantay. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, markuu ka boqo midkiin subaxa uu ka boqo oo waagii inuu u beriyo oo fajru saadiqu dilaaco uu ka boqo, sallaa waaxidatan, wuxuu tukanayaa rakcatan waaxida, ragcad qura. Mawsuufkii baa la xadfay. Fa awtarat lahu maa sallaa, waxay u witriyaynaysaa, witri uga yeelaysaa, maa sallaa, kuu tukaday iyo qadar kuu tukaday witri uga dhigaysa. Wa innahu kaana yaquul, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa, ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaaddiinna waxa ugu dambeeya ka yeela, billeyli, habeenka gudihiisa aad tukanaysaan. Ba'du waa darfiyo, fileyli kaannahu la yidhi salaadkaa ku camal falaya. Witran, witri ka yeela, witri ka yeeloo tiro kala dhiman ragcado ah tukada. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat min kulli leyli qad awtara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Habeenkoo dhan wax ka mida nebigu waa witriyeystay sala allahu aleyh wasalam, qadar kastoo habeenka ka mida waa witriyeystay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Min awali leyli wa awsatihi wa aakhirih, habeenka qaybtiisa hore fiidkii ee cishaha ka dambaysa iyo qaybtiisa dhexe ee kala barhka ah, wa aakhirihi iyo qaybtiisa dambe ee waaga dillaaciisa ka horraysa, inta mid walba nebigu sala allahu alayh wasalam waa witriyeystoo habeenba xilli buu witriyeystay. Habeennada qaarkood xilli hore oo fiid hore ah, xilliyada qaarkood saq dhexe ayuu witriyaystay oo habeenka kale barhkiisa ah, wakhtiyada qaarkood soo dhowaadka ayuu witriyaystay oo waaga dillaaciisa ka horraysa. Yacani xilliba sibuu sameeyey. Faintahaa witruhu ila asaxar, wuxuu markii dambe nebiga sala allahu alayh wasalam witrigiisu ay ku dhammaatay wakhtiga soo dhowaadkay ku dhammaatay. Bimacnaa taasuu markii dambe u badnaa inuu witriyaysto, laakiin wakhtiyadii hore waa dhici jirtay maruu fiidkii witriyaysto iyo maruu kala barhka habeenkii witriyaysto mid walba. Marka Caaisha waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam qayb kastoo habeenka ka mida wakhtiyada qaarkood inuu witriyaystay. Sida laakiin afdalka culammadu waxay yidhaahdeen soo dhowaadka in la witriyaysto ayaa fadli badan, sidaasaa afdal ah waqta nuzuuli ilaahi, goortaa in la witriyaysta afdal ah. Hadduu laakiin ruuxu ka boqo in hurda la tagto uu is yidhahdo witrigaa ku dhaafi doontaa, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa intaanu seexannin inuu witriyaysto.
Saas aawadeed saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam qaarkood goor horay seexan jireen, dabeed soo dhowaadkay kici jireen oo qiyaamu leylna tukan jireen, witriyaysan jireenna. Saxaabada qaarkoodna intay fiidkii sii witriyaystaan oo sii dhammaystaan bay dabeedna seexan jireen. Xadiisna waxaa ku soo aroortay waa xasmi, yacnii in markaa fiidkii la sii witriyaysto si aan witrigu kuu dhaafin. Haddaad ka baqato in witrigu ku dhaafayo, go'aanka fiican iyo dadaalku wuxuu noqonayaa in la sii witriyaysto. Wa ilaa hadduu awoodi karaayo qofku inuu soo dhowaadka kaco, waxaa afdala soo dhowaadka inuu witriyaysto, wakhtigaana Ilaahay baryo. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusallii min alleyli 13 rakca. Wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam yusallii mid tukada min alleyli habeenkii wax ka mida 13 rakca. Qayb habeenkii ka mida wuxuu tukan jiray 13 ragcadood ayuu tukan jiray. Yuutiru min dalika bikhamsin, wuxuu intaa kaga witriyaysan jiro, witri ka dhigi jiray oo witrinimo u tukan jiray shan ka mid ah. Laa yajlisu fii shayin ila fii aakhiriha. Shantaasoo aanu wax ka mida fadhiisanaynin oo ataxiyaad u fadhiisanaynin aakhirkeeda mooyaane. Shantaa ragcadood ataxiyaad wuxuu u fadhiisan jiray aakhirka keliya. Inta hore waxay ahaan jireen isku bixis. Laa yajlisu waxaa loo jeeda litashahudi, wa ilaa juluusku lagama maarmaan buu salaadda u yahay oo arkaantii salaadduu ka mid yahay aljuluus bayna asajdatayn iyo waatuma'niinatu fiihi. Kaa in la nafyinayo loogama jeedo. Ee juluuska la nafinayaa waa juluus khaas ah, waa juluuskii fadhigii ataxiyaad loo fadhiisan jiraa la nafyinaya. Shantaa ragcadood aakhirkuunbuu atixiyaadsan jiray, ka hor muu atixiyaadsan jiray. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Muslim baa soo wariyey saxiixiisa, laakiin Bukhaari kuma sugnaa. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam kaga soo aroortay witriga iyo salaatuleylka waa fara badan tahay, axaadiis badan baa kaga timi. Witriguna waa mashruuc, waa sunna mu'akkada sida jamaahiirta culammadu qabaan. Salaadda witrigu waa sunne mu'akkado aad loo adkeeyey. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam hadduu neg yahay iyo hadduu safar yahay marnaba salaadda witrigana kama tegi jirin, labada ragcadood ee salaadda subax ka horreeyana kama tegi jirin. Walaalayaalow, sunnayaashu waa muhim. Waxaa ruuxa laga xisaabo sida axaadiista ku soo aroortay waxa ugu horreeya ee xaqullaahi ah salaadda ugu horraysa. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu alsalaa. Wax addoonka laga xisaabo salaad baa ugu horraysa oo xaqullaahi ah. Hadday hagaagto camalkiisu waa wada hagaagaya, hadday xumaatana camalkiisu waa xumaanaya. Camalka kama kacdada ahi waa salaadda ee falaaxi ku xidhan yahay. Salaaddii hadday nuqsaanto sunnayaashaa laga kabaa, sida xadiiska nebigu sheegaya sala allahu alay wasalam. Salaadaha faralladii waxay ka dhigan yihiin raasamaalkii bay ka dhigan yihiin, sunnayaashuna waxay ka dhigan yihiin macaashkii iyo ribxigii bay ka dhigan yihiin. Khasaare markuu yimaado, qaacidada iqtisaadku siday sheegayso, waxaa laga kabaa macaashkaa laga kabaa raasamaalka khasaaraha ku yimid. Hadday dad shuraako yihiin, inuu yidhahdo anigu macaash baan qaadanaya iyadoo khasaare jiro ma suuragal ahee. Marka la xisaabiyo khasaarahaya waa in la kala jaraayo macaashka. Marka khasaaraha la buuxiyo oo laga kabo dabadeed ayuunbaa macaash soo baxaya. Sunnayaasha wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam macaashka laga kabaayo raasamaalkii inay ka dhigantahay, oo salaadda wixii ka nuqsaamo faralka ah sunnayaashaa laga kabaya. Dee haddaanad sunnayaalba la imanin, salaadahaagii faralka ahaana ay nuqsaamaan, maxaad ku tala gashay in lagaaga kabo? Mise waxaad odhanaysaa mar haddaan tawxiid ku dhintay naarta inaan soo yaro muquuro laysoo yaro geliyaa dhibaato ma leh, intaa waa isaga adkaysanaya, kollay jannaan ku dambaynaya. Warba saasaa oo miyaad isku hubtaa inaad tawxiid ku dhimanayso haddaad salaaddii sagsaagto? Yaa kuu ballanqaaday inaad tawxiid ku dhimanayso? Ila dad baa laysiiye tawxiidka u laqimo iyagoo sakaraadaya laa ilaaha ila allahu dheel la yidhi oo lagu kari waayey, oo qaarkood hadalla kufriyo khatara ku hadlay. Cidda uu Ilaahay u ballanqaaday inuu sugaayo kalaamka xaqa ah ku sugaayo wa'ayo waa kuwa mu'miniinta ah. Yusabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Faasiqii iimaankiisu waa naaqis, tasbiitkiisa nuqsaanta iimaankiisa gashay ayaa dhici karta inay gasho, laakiin cidda iimaankoodu kaamilka tahay buu Ilaahay sugayaa oo kalaamka xaqa ah ku sugaya, ballanqaadkana haysata. Haddaanad sunnaba tukanaynin, iimaankaagu kaamil ma noqonaya talo? Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiye, waxaa la yidhi nin baan sunnaba ma tukan, laa witri walaa ghayriha, midna ma tukado. Wuxuu yidhi daaka rajulun suu, kaasi waa nin xun buu yidhi. Imaam Axmed saasuu odhanaya, daaka rajulun suu.
Culammada madaahibtu waxay isku hayaan witrigu ma waajibbaa mise ma aha. Madhabta xanafiye la yidhaahdaa waxay qabaan witrigu waaba waajib, wakhtiyada qaarkoodna waxay yidhahdaan waa faral. Waxaase qaacidadooda waafaqsan inay yidhaahdaan waajib oo aynay faral ku sheegin, waa se dhacday inay ku sheegeen. Waata la yidhahdo imaam Abu Xaniifa ayaa nin ku yidhi witriga ka warran, xukunkeedu waa maxay? Markaasuu fardun, waa faral. Imaam Abu Xaniifa odhanaya. Su'aal labaad buu ku celiye, wuxuu yidhi salaadaha faralkii waa imisa? Dabeedna wuxuu yidhi waa shan. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi Abu Xaniifa, xisaabtaad u baahantay inaad barato, xisaabtaad u baahantahay inaad barato. Waayo witrigu hadday faral noqotay, dee salaadaha faralkii inay shan noqdaan ma suuragalehe, waa inay lix ku noqotaa, sacaynkaa maa. Laakiin qaacidadooda faral iyo waajib ay kala saarayaan waxay keensanaysaa inaynay faral ku sheegin, ay waajib ku sheegaan. Ha yeeshee riwaayadu saasay sheegaysa, riwaayada Abu Xaniife laga soo wariyey sidaas ayay tilmaamaysa, wallahu aclam bisixatiha. Marka witrigu waa sunna mu'akkada, bal culamada xanafiyada qaar waxay sheegteen ijmaacu salafi inuu ku sugan yahay. Waa qowl ghariib ah. Alimaam Abu Jacfarin Ataxaawi waxau yihi witrigu inay waajib tahay waa biijmaaci salaf. Abu Jacfar Ataxaawi waxaabuu tilmaamayaa salafka ijmaacoodii baa qabay inay witrigu waajib tahay, oo sidaa ku sugan. Culamaduse waa tacaqubeenoo waxay yidhahdeen ijmaacaasi ma sugna, wa ilaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii jamaahiirtoodu waxay qabeen inaanu faral ahayn oo waajib ahayn, waana qowlka saxiixa ah. Waajib iyo faraltoonna inaynay ahayn qowlka saxiixa weeye, waayo waxaa u daliila nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: khamsu salawaatin katabahunna allahu cala alcibaad fi alyawmi walleyla. Shan salaadood buu Ilaahay ku faral yeelay addoommada habeenkiiyo maalinta gudahooda. Xadiiskii Mucaad laftiisu waa tilmaamayey, fa aclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi alyawmi walleyla. Xadiiskii ninkii acraabiga nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam ee dabeedna nebigu u sheegay tawxiidka iyo risaalada, markii dambena uu sheegay inuu shan salaadood Ilaahay ku faral yeelay fi alyawmi walleyla. Qaala hal calaya ghayruha? Qaala laa ila an tatawwac. Wax kaloo salaada ah oo aan shantaa ahayn miyay isaarantoo waajib igu tahay? Qaala laa ilaa an tatawwac. Maya, inaad sunnaysato mooye, salaad kaloo kugu waajiboo ku saaran filyawmi walleyla ma jirto. Axaadiistaasi waa xadiis sixaax. Waxaa la mid a xadiiskii Israaga, khamsun fi lcadadi khamsuuna fi alajri laa yubaddalu alqawlu laday. Saas aawadeed witri ayaa farala ama waajiba sax maaha, laakiin waa sunna mu'akkado, waa sunnaha nebigu sala allahu aleyh wasalam ugu dadaalka badnaa, marnaba aanu ka tegi jirin. Waxaa ku xiga ama la martaba ah sunnaha subaxii ka horreeya inuu ku soo xigay u dhowdahay. Sunnaha witriga xataa qofkii ka seexda oo hurda ka qaalib noqoto amaba ilaa waa inuu qalleeyaa la amray. Man naama can witrihi aw nasiyahu falyusallihi idaa asbaxa aw dakar. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ka witrigiisa ka seexda ama ilaa waa ha tukado markuu waa bariisto ama xasuusto. Wakhtiga witrigu wuxuu ka bilaabmaa salaadda cisho dabadiis. Marka salaadda cisho laga baxo ilaa inta waagu aanu ka dilaacin, fajru saadiq, inta labadaa u dhaxaysa bayna salaati alcishaa waalfajri asaadiq, intaa dhexdooda ayaa witrigu joogtaa. Min awali leyl marka la leeyahayna waxaa looga jeedaa cishaha dabadii ayaa awalku ka bilaabmaya, oo wakhtiga witriya wakhtigaasu ka bilaabmaya. Ee bacdalmaqrib baan witriyaysanayaa min awali leyli bay ku jirtaa, dee sax noqon mayso. Waayo cisho haddaan la tukanoo wakhti cishe soo gelin, cishana la tukannin, dee witri ma jirto. Qiyaamu leylka nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu tukan jiray ghaaliban 11 ragcadood, wakhtiyada qaarna waa ka yarayn jiray. Waatay Caaisha radia allahu canha ay tidhi: maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam Ramadaan iyo kayrkeed toonna 11 ragcadood kama badin jirin. Weliba Caaisha axwaasha nebiga sala allahu aleyh wasalam habeenkii ku saabsan way u sii aqoon badan tahay, iyadiyo zawjaadka kaleba, oo dadka kale way uga aqoon badan yihiinoo waa uga xogogaalsan yihiin. Waa iyaga ayaa habeenkii nebigu la joogaa sala allahu aleyh wasalam, iyaga axwaashiisa u sii aqoon badan. Culammada badankoodu ama jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin salaatuleylku xad ma leh oo tiro mucayana kuma xadidna. Waxaanay ka daliishadeen xadiiskan salaatu leyli masna masna, faida khashiya axadukum asubxa sallaa waaxidatan fa awtarat lahu maa sallaa.
Salaadda habeenkii waa labalaba ragcadood, labalaba ragcadood, labalaba ayaa loo tukanayaa. Sidaasaa loo wadayaa. Hadduu waa berigii ruuxu ka baqo, waagu inuu u dilaaco ka baqo, ragcad buu tukanayaa. Witri uga dhigaysa wuxuu tukaday. Oo marka lagu daro isla witri bay noqonayaan, ilaa ragcad baa lagu daraya. Tiro mucayana hadday leedahay nebigu waa sheegi lahaa bay yidhaahdeen. Wax tiroo mucayanana uma sheegin. Jamaahiirta culammadu saasay mareen. Ilaa qaarkood ay ku sheegteen ijmaac inuu ku sugan yahay, ay tahay masaladu ijmaacba. Ha yeeshee ijmaaca nadar baa ku suganoo Ibnu Cabdilbar shiikha la yidhahdaa ijmaacaa sheegay, ama hadal ijmaac laga fahmi karo. Ibnu Cabdilbarna ashyaa badanoo uu ijmaacya ku sheegtay musallam ma noqon ijmaacaas. Sheegashada ijmaac la sheegtaa ma aha mar walba inay musallam noqonayso. Waa innagii hadda isla dersigan, isla axaadiistan markaynu sharxayno witriga ku saabsan, waa innagii soo naqlinnay alimaam Abu Jacfarin altaxaawi inuu ijmaacu salafi ku sheegtay salafku inay ku ijmaaceen calaa wujuubi alwitri, witrigu inuu waajib yahay. Alimaam Abu Jacfarin altaxaawina waa imaam mutaqadim ah, cimrigiisa badankiisuna wuxuu ahaa qarnigii saddexaad. Wuxuu dhintay 321-kii hijriga ayuu dhintay. Waxaanu dhashay 239-kii hijriga ayuu dhashay. Maca daalik waxau yidhi ijmaacu salaf wuxuu ku sugan yahay calaa wujuubi alwitri, witrigu inuu waajib yahay. Taxaawi baa sheegtay keliya ma laysaga aqbalaya iyadoo khilaafku maxfuud yahay oo la og yahay? Masalada uu ijmaaca ku sheegtay jamaahiiru ahlilcilmi waa khilaafsan yihiin. Ashaykhu Alalbaani fii bacdi kutubihi wuxuu tusaaleeyey masaa'isha qaarkoodoo ijmaac lagu sheegtay oo a'immo waaweyn iyo culamo waaweynay sheegatay inay jamaahiirtii culammadu khilaafsanaayeen. Axkaamuljanaa'is ka eeg, ashyaa nooca ku saabsan waad ka helaysa. Bale waxaa dhacday culammada qaarkood mas'ala waaxida in laba ijmaacoo mutanaaqidaan ah inay ku sheegteen, oo qaarkood ay yidhaahdeen shahaadatu alcabdi maqbuulatun bilijmaac, shahaadada addoonka waa la aqbalaya, ijmaac baana lagu aqbalaya. Bacdi kale ay yidhahdeen oo culammada ka midii shahaadatu alcabdi ghayru maqbuulatin bilijmaac, shahaadada addoonku waa midaan la aqbalayn, bilijmaac baan lagu aqbalayn. Aan u soo noqonna mas'aladan. Masaladan khilaafku waa maxfuud, ahlucilmiga qaarkood inay khilaafeen waa la ogsoon yahay. Marka in la yidhahdo ijmaac baa ku sugan musallam maaha. Ha yeeshee waxa ugu badane meesha yaallaa waxay tahay jamaahiirta culammadu inay qabaan iyo badanka culammadu salaatuleylku inaynay ku xadidnayn tiro cayiman. Saas aawadeed baa culammada qaarkood waxay yidhahdeen dhowr iyo 20 ha laga dhigo. Bacdi kale waxay yidhahdeen maya, dhowr iyo 30 ha laga dhigo, waana sida Maalik laga soo naqlinaayo dhowr iyo 30-ka. Bacdi kale waxay yidhahdeen inta ayaan lagu koobine ha laga badiyo haddii ay markaa suuro gasho, maa tayasara. Marka wakhtigaa xadidane, tirada rakacaadku ma xadidna, laakiin wakhtigaa xadidan. Halkaasay ka saareen. Waxay ka dhigeen naafiladii mutlaqoo kale inay la mid tahay, saasay ka dhigeen. Daa'ifo culammada ka midii waxay leeyihiin nebigu odhaah ahaan yaanu u xadidine, ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam baa xadidaya. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Oo inuu odhaah ku xadido iyo inuu ficil ku xadido mar hadduu shaygu cibaado yahay waa isla halkii. Marba haddaan la haynin wax 13 ragcadood ka badan nebigu inuu la yimi oo salaatuleyl ah, tiro intaa ka badan in lala yimaadaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam kuma sugna, waa khilaafu sunna. Waxaase laysku hayaa 13 ragcadoodoo wada salaatuleyle ma la yimi mise lama iman. Culamada qaar waxay leeyihiin 13-ka waxaa ku jira laba ragcadood oo salaatuleylka aan ka mid ahaynoo ama sunnihii cishaha ka dambeeyey ah ama sunnaha subaxa ka horreeya ka mid ah. Saas aawadeed xadiiskan sheegaya 13-ka ragcadood khilaafi maayo maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii ghayrihi calaa 11 rakca. Isma khilaafayaan labada xadiis. Culamada qaar saasay leeyihin, waana sida Sheekh Albaani marayo kitaabkiisa Salaatu Taraawiix, saasuu isagu arjaxaya. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen xaalad naadira inay tahay oo 13-ka waxay wada xisaabiyeen salaatuleyl inay tahay. Nafyiga Caa'ishana waxay yidhaahdeen waa nafyu cilmi, tanna waxaa loo odhanaya waa xaalad naadira oo nebiga ka dhacday inuu mar tukaday 13 ragcadood. Oo haddii la yidhahdo kaanaa ku jirta, kaana saa u gelaysaan. Kaanadu miyaynay sheegayn ama istimraar iyo daa'imitaan, ama miyaynay sheegayn aghlab ahaan ama khaalib ahaan? Waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood inay yidhaahdeen kaanada waxaa loo isticmaalaa wakhtiyada qaarkood shay mar keliya dhacay baa kaana la yidhahdaa. Saas aawoodee Imaamu Nawawi sharxu Muslimka wuxuu marayaa xadiiskan axaadiisaan ahayn isagoo sharxayoo kale, axaadiis kale sharxaya, inuu yidhi kaanada istimraar ama khaalib lagama qaato, shay mar keliya dhacaa kaana la odhan karaa. Waxaana u daliila manaasigtii xajka, ashyaadii uu nebigu samaynayey sala allahu alayh wasalam oo qaarkood hal mar keliya ka dhacayeen baa kaana lagu isticmaalay.
Taasi waxay caddaynaysaa inaan haalib iyo daa'imitaan midnaba laazim inaynay u ahayn. Calaa kulli xaal, sida ugu dhadhow waxa weeyaan in la yidhaahdo shayga haddii la ogsoon yahay mar keliya inuu dhacay, ama daliil kaloo khilaafsan la hayo oo haalibkii sheegaya si kale, ama shay mar keliya nebiga ka dhacay ay tahay, sida manaasigtii xajka, shay aan soo takarrurin, aan soo noqnoqonayn. Xaaladda caynkaasa waxaa lagu xambaarayaa in marnimadii looga jeedo, wa ilaa asalku wuxuu yahay in aqalul axwaal haalib sheegayso. Haddaba mawdican waxaa la hayaa daliil kaloo khilaafsanoo sheegaaya dee nebigu sala allahu aleyh wasalam inaanu ka badin jirin 11. Marka kaas baa wuxuu faa'iidaynayaa haalibkii, kanna nudradii iyo qaliilkii buu sheegayaa. Haddii loo tawjiihiyo inay 13ku salaatuleyl wada ahaayeen, culamada qaar waxaabay leeyihiin salaatuleyl maba wada ahayne. Marka ficilkaa nebiga sala allahu aleyh wasalam haddii lagu socdo marnaba inaanu 11 ka badin, waxay noqonaysaa ficilkiisu inuu taxdiid faa'iidaynayo oo laga qaadanayo. Haddii la yidhaahdo 13 buu mar sameeyey la yidhaahdo, laakiin ghaaliban 11 kama badin jirin jamcan bayna alaxaadiis, markaa lafteeda waxay noqonaysaa in la yidhaahdo intuu haalibka ula iman jirayna haalib ula kaalay, calaa sabiil qila wanudra siduu ula iman jiro mar inuu ka yarayn jiray ama ka badin jirayna oo 13 gaadhsiin jirayna wakhtiyada qaar ula kaalay, laakiin ka haalib yeelo siduu nebigu ka haalib yeeshay, camalan biqowlihi tacaala laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxay dadka qaarkood sheegteen saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam bacdi ka mida inay ka sugan tahay intaa in ka badan oo qiyaamuleyla inay la yimaadeen, ama 20 ragcadood ama wax la mida ay la yimaadeen. Laakiin Sheekh Albaani kitaabkiisa Salaatu Taraawiix waxa uu caddaynayaa, aadna ugu doodayaa riwaayaadka sheegaya 20 ragcadood inay saxaabada qaar tukadeen inaynay maxfuud ahayn, oo riwaayadaasi ay noqonayso riwaayaat daciifa oo shaad ah, sida maxfuudkiina ay tahay saxaabadu inay la yimaadeen 11 ragcadood, oo Cumar Ubay ibnu Kacbin u amray inuu 11 ragcadood dadka tujiyo. Laakiin bacdibaa riwaayaadkaa kalena intay yidhaahdeen iyaguna waa sugan tahay ku xambaaray laba xaaladood oo kala duwan, oo yidhi waxaa lagu jamcinayaa tanna wakhtiyada qaar inay sameeyeen saxaabadu, tanna wakhtiyada qaar sameeyeen. Laakiin jamciga sidaa lagu jamcinaayo waxaa ka horraysa marka hore asbit alcarsha summa anqush. Marka hore sug sixada, sug aad jamci sidee yaa oo aad sidaa ku kulmi sidee. Marka hore sixa ahaan sug. Sixadii haddaynay xadiisiyan kuugu sugnayn maxaad jamcisaa? Yaa asaaniidda ragga soo wariyey baa siqaada keliya kuma fillee xadiiska sixadiisa shuduud inuu ka madhan yahay iyo cillo inuu ka madhan yahay. Shuduudkiina waxay noqonaysaa cid ka siqannimo badan inuu khilaafo inuu ka madhan yahay. Dee tii meesha haddaynay oolin sixadii kuuma sugnaa. Saas aawadeed Sheekh Albaani wuxuu ku doodayaa axad saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida oo 20 ragcadood inuu tukaday ay ka sugan tahay marnaba ma jiro. Haddaan heli lahaa buu odhanayaa saxaabi qura oo 20 ragcadood tukaday, kuu doonaba ha noqdo, waxaan aqbali lahaa inay sunno tahay, bidcana kuma sheegeen. Marka mar haddaan nebigiina laga haynin, saxaabadiisiina laga haynin, dee maxaan 20 u samaynaya? Shubahay haddaba culamada qaarkood cuskadeen odhanaysa xadiiskani maadaama uu sheegay salaatu leyli masnaa masnaa oo aan la xadidin, in layska wadayo walow tiradu haba fara badnaatay miyaanu faa'iidaynayn? Waxaa la odhanayaa laazim maaha dee inay ilaaba ilaa ka badato 11. Rubama inay saxaabadii dheerayn jireen siday nebigaba u arki jireen isagoo dheereeya, oo nebiga qaar u itibaac badan oo u raacitaan badan bay ahaayeene, iyagoo ogsoon inaanu tiradaa badan la imanin inay iyagu la yimaadaan oo taa khilaafaan, yacni waxa weeye mid imanaysa maaha. Hadduu nebigu uga jeedo inaan marka waxa layska wado intii la doonana waa caddayn lahaa, walow fii bacdi alaxyaan ha sameeyo ama ha sheego tiro badan in lala imanayo. Oo haddii la yidhaahdo naafilada mutlaqa ah intii la doonaa la wadi karaa, sunnaha mutlaqa ah, oo waata la sheego bacdu salaf inay tukan jireen habeenkiiyo maalintii dhowr boqol oo ragcadood, ilaa qaarkood la sheegay 500 oo ragcadood inay tukan jireen, ama la yidhi qaarkood waxay tukan jireen 1000 ragcadood bay tukan jireen habeenkiiyo maalintii marka laysu geeyo. Yacnii sunnayaal bay qabtaa ka saari jireen awqaadda nahyiga wixii aan ahayn. Waxaa la odhanayaa haddii aasaartaa wax ka sugnaadaan, naafilada mutlaqa ah dee inay maxduud tahay iyadu ma sheegayso. Naafilada mutlaqi marka horeba waa la isla oggol yahay in la yska wadi karo. Alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa an yastaksira falyastaksir, waman shaaa an yastaqilla falyastaqil. Laakiin waxaa kala duwan naafilo muqayad ah iyo naafilo mutlaq ah. Salaatuleylku ma naafilo mutlaqa mise waa mid muqayad ah?
Hadday mutlaq tahay, Sheekh Albaani wuxuu leeyahay tiro mucayana yaan loo laazimin, waayo mutlaqnimada iyo cadad mucayana in loo laazimaa way isdiidaysaa. Fii bacdi alaxyaan naafilo mutlaqa ruuxu waa iska wadi karaa, laakiin hadduu yidhaahdo waxa weeye barqadii waxaan tukadaa dee intaas oo ragcadood, habeenkii waxaan tukadaa intaasoo ragcadood, 100 ragcadood baan tukadaa, 100-ka aanu kana badinayn kana yaraynayn, dee armay bidca idaafiya noqotaa? Ila shay itlaaq sharcigu ka yeelay, adigu haddaad taqyiid iyo taxdiid iyo cadad u samayso, bidcadii idaafigay soo gelaysaa. Bidcana waxaa loo qaybiya xaqiiqiya wa idaafiya. Haddaba shubhada ugu roon ee culamada qaarkood ay sheegeen waxay tilmaamaysaa nabigu sala allahu aleyh wasalam tiradaa yar waa tukan jiray, xagga cadadka ka yar, xagga tayada se badan, aad baanu u dheerayn jiray. 11kiisa ragcadood aad iyo aad bay u dheeraayeen. Wakhtiyada qaarkood buu ragcad qura ku tukan jiray 5 jis iyo dheeraad inaynu hadda u naqaanno taqsiimka la qaybqaybiyey hadda qur'aanka, oo saddexdii suuradood ee dhaadheereedna ku jiraan buu ragcad qura wakhtiyada qaar ku tukan jiray. Suuratulbaqara iyo suuratu nnisaa iyo suuratu aali cimraan buu ragca waaxida ku tukaday. Intaasna waxay noqonaysaa 5 ajzaa wa ziyaada ayay noqonaysaa. Sidii nebigu u dheerayn jiray oo caynkaasoo kale u dheerayn jiray haddaad u dheeranayso, tiradu la iman jiray oo kale la kaalay. Siduu nebigu qiraa'ada u dheerayn jiroo kale haddaanad u dheeraynayn oo ka gaabinayso, war xagga tirada ka kaba oo tirada rakacaadka farabadiya. Su'aasha culammada qaarkood waxay leeyihiin shay nebigu sala allahu alayh wasalam tiro gaara kala iman jiray uuna dheerayn jiray, sunnaba ha noqdee, tiradii uu nebigu kala iman jiray inaan cadadka rakacaadka ka badiyaa miyay bannaynaysaa siduu nebigu u dheerayn jiray inaan u dheeraynayn? Marka calaa kulli xaal ta noocaas waxay u baahanaysaa daliil sharciyaynaya in la helo. Haddaan qiraa'adii la dheeraynayn oo aad loo dheeraynayn, rakacaadka in laga cawilo oo laga badiyo inay mashruuc noqonayso, mustaxab noqonayso, istixbaabkaasi wuxuu u baahan yahay daliil buu u baahan yahay. Ha yeeshee culamada qaarkood way mareen saas, sida markaa axwadka ah ee fiicani ee sunnada waafaqsan aan shaki ku jirini waxay noqonaysaa intii nebigu sala allahu aleyh wasalam kala iman jiray in lagala yimaado. In la dheereeyaana waxay noqonaysaa shay maxmuuda oo fiican oo sunnadii sii waafaqsan. Laakiin haddaynay taasi dhicin, tiradan marka waxa weye wax ka beddelayaa waxay markaa noqonaysaa arrin ishkaal yeelan kara ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal agsarka culammadu waxay qabaan tiradu inaynay maxduud ahayn, laakiin daa'ifo culamada ka mida ayaa qaba ficilkii nebiga sala allahu alay wasalam in lagu xadidaayo. Qowlkooduna waa qowl wajiih ah oo muuqda weeye, waana sharaxna. Witriga nebigu sala allahu aleyh wasalam siyaalo kala duwan buu u witriyaysan jiray. Mar ragcad keliya in lagu witriyaysto waa sheegay, sallaa waaxidatan fa awtarat lahu maa qad sallaa. Ragcad keliya waa lagu witriyaystaa. Saddex ragcadood in lagu witriyaysto iyaduna waa dhacdaa. Saddex ragcadood haddii lagu witriyaysanayo laba dariiqo mid baa loo samaynayaa: in saddexda ragcadood atixiyaadka dhexe laga saaro, isku bixis laga dhigo, saddex ragcadood isku furan in laga dhigo. Nabiga sala allahu alay wasalam waa ka asaxday waana ka sugantay. Maxaa la diidayaa? Maqhribkii inay shabbahdo. Walaa tushabbihuuha bilmaghrib, maqhribka ha u ekaysiinina. Oo salaaddii maqhrib waa saddex ragcadoodoo atixiyaad dhexe leh. Witrigiina in laga dhigo saddex ragcadoodoo atixiyaad dhexe leh waxay noqonaysaa maqhribkii inay shabbahdo. Marka taas waa inaan la samaynin. Sida saxiixa ah xadiis baa diidaya, waa inaan la samayn. Fuqahada qaarkood sida xanafiyadoo kale waxay leeyihiin dhibi kuma sugna, waa la iska samaynaya, laakiin xadiiska nebigaa qabsadoo diidey. Waxaa laga yaabaa markay sidaa lahaayeen xadiiska markaa inaynay arag. Si kale waa loo samayn karaa saddex ragcadood oo in laba ragcadoodna salaamad naqsi gaara loo yeelo, ragcadna gaar laga dhigo. Siyaalaha kale ee witriga loo sameeyo waxaa ka mid a shan ragcadood oo xidhiidh ah oo aan atixiyaad dhexe lahayn in waxa weeye laga yeelo. Waa sida xadiiskani sheegayo, yuutiru min dalika bikhamsin laa yajlisu fii shayin ila fii aakhiriha. Laa yajlisu fii shayinna waxaa loo jeedaa litashahud ila fii aakhiriha. Waa shan ragcadood isku bixisa oo aakhirkun la atixiyaadsanayo, dabeedna la salaamad naqsanayo. Waxaa kaloo soo aroortay toddoba ragcadood in lagu witriyaysto oo ta lixaad la fadhiisto la atixiyaadsado, aan la salaamad naqsano, dabeedna ragcad kale loo kaco toddobaad. Toddoba ragcadoodoo sidaasa lagu witriyaysto. Waxaa kaloo soo aroortay 9 ragcadood in lagu witriyaysto oo 8 ragcadood laga yeelo isku bixisaan atixiyaad u dhaxayn. Ragcadda siddeedaad marka la dhammeeyo atixiyaad loo fadhiisto, ragcadda sagaalaad haddana loo kaco, la atixiyaadsado, la salaamad naqsado. Kayfiyaadkaa kala duwan baa calaa kulli xaal u soo arooray witriga. Way jirtaa bacdu alculamaa inay yidhaahdeen ragcad laguma witriyaysan karo, laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam buu khilaafsan yahay.
Cabdullahi ibnu Cabbaasna markii lagu yidhi Mucaawiye wuxuu ku witriyaystaa ragcad qura, wuxuu yidhi innahu la faqiih, faqiih weeye buuhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas saasuu odhanaya. Xadiiskan haddaba waxaa ku sugan ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa, salaadda habeenkii tukanaysaan waxa ugu dambaysa waxaa ka yeeshaan witri oo witri ku khatima. Amarkaasi wujuub ma aha, waa istixbaab oo sunnanima laga qaadanaya. Inaanu waajib ahaynna waxaa ku tusinayaa waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam markuu witriyaystay inuu laba ragcadood ka dambaysiiyey ficlan. Marba hadduu nebigu sala allahu alayh wasalam laba ragcadood ka dambaysiiyey, dee libayaani jawaaz weeyi, in laga dambaysiiyaa mamnuuc maaha. Khusuusiye nebiga lagu xambaarayana laguma fasirayo, waayo waxaa soo aroortay sunno qawli oo sheegaysaa laba ragcadood in laga dambaysiiyo. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay dhahaan aakhiriyada waxaa laga tilmaamayaa ziyaadatuulihtimaam aan laga tegin, kaannahu in la leeyahay ha ka tegin uun. Laakiin sida fiicani waa in la yidhahdo waa mustaxab inuu witrigu ugu dambayso, waa mustaxab oo waa sunna, waa fiican tahay salaatuleylkii in witri lagu khatimo ayaa fiican. Baabu dikri caqiba asalaa wuxuu u baab yahay sheegista dikriga la sheegayo salaadda dabadeed dikri lala yimaado. Can Cabdillahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rafca asawti bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktuuba. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu sheegay anna rafca asawti in codka sare loo qaado bidikri, xuska Ilaahay la xusayo codka sare loogu qaado oo sare loogu dhawaaqo, xiina yansarifu annaasu la xusayo goorta dadku ka soo gedoomaan oo ka soo baxaan min almaktuubati salaadda faralka ay ka baxaan. Kaana calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waa jiray wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka dadku salaadda ka baxaan dikri ay Ilaahay xusayaan bay codka sare u qaadi jireen. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar inay yidhahdaan. Qaala ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi kuntu aclamu, waxaan ahaan jiray mid ogaada. Nusakha qaar kunta bay qorayaan, laakiin waa khata' matbaci ah, waa kuntu. Kuntu aclamu, waxaan ahaa mid ogaada haddaan ibnu Cabbaas ahay, ida insarafuu bidaalika, markay salaadda ka gaddoomaan oo ka baxaan salaadda, bidaalika kaasoo takbiirta iyo dikriga codka sare loogu qaadayaan ku ogaan jiray. Idaa samictuhu, markaan maqlo ayaan ku garan jiray in salaaddii laga baxay. Wa fii lafdin, riwaayo ama lafdi waxaa ku sugnaa, maa kunnaa nacrifu inqidaa'a salaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, maannu ahayn qaar ku gartoo ku aqoonsada salaaddii rasuulku sala allahu aleyh wasalam inay dhammaatay oo rasuulku salaaddii ka baxay kumaannu garan jirin ilaa bitakbiir, allahu akbar inuu la yimaado oo codka sare loogu qaado mooye wax kale kumaannu garan jirin. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanu xadiisku sheegayaa dikriga ka dambeeya salaadda dabadeeda in codka sare loo qaado oo sare loogu dhawaaqo ayuu sheegaya. Ha yeeshee jumhuurka culammadu waxay leeyihiin xilligii horaa nebigu sala allahu aleyh wasalam sare ugu qaaday oo litacliim iyo wax la mida ayuu uga jeedo, xilliyada qaarkood buu sare ugu qaaday. Laakiin caado jaariyo ilaa wakhtigii uu nebigu laga oofsanayey uu ka dhimanaayey laga soo gaadho mid joogta uu sare ugu qaadi jiray maaha. Laakiin axwaasha qaarkood baa sare loo qaadaya. Imaamu Shaafici markaa wuxuu yidhi waxaa lagu xambaarayaa codkan uu sare ula qaylin jiray, sare ugu qaadi jiray inay ahayd litacliim, baris uu dadka baraayo inay sidaas ahayd. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen may, tacliim ma aha, tacliimna kama muuqdo. Waxaa lagu xambaarayaa inay tahay sunne in codka sare loo qaado takbiirta oo allahu akbar, allahu akbar sare loo qaado ayaa laga qaadanaya. Cabdullahi ibnu Cabbaasna da'diisu waa yarayd wakhtigii hore ee qabla fatxi Maka, dee makuu joogay. Marka awaa'ishii buu tacliim samaynayay nebigu sala allahu alayh wasalam, dee Madiinaba ma joogin, muxuu markaa maqlaa? Fatxu Makana waxay dhacday sannaddii sideedaad ee hijrigay dhacday. Marka sannaddii sideedaad ee hijriga markuu yimi Madiine yimi, dee nebigu wuxuu sii noolaa sala allahu alayh wasalam sannaddaa sideedaad intii ka hadhsanayd iyo sannadda sagaalaad iyo sannadda tobnaad, tii 11aadna awalkeedii buu dhintay. Marka sanawaadkii dambe, yaa saddexdii sane ee dambe ama 3 sano iyo wax ayuunbuu dee Ibnu Cabbaas joogayaa, Madiine joogaya. Tacliim hadday tahayna waagii hore ansab u ahaa. Markaa saas aawadeed culamada qaar waxay ku xambaareen sunnada dikrigaa salaadda ka dambeeya inay tahay codka sare in loo qaado ee hoos in loo dhigaa inaynay sunno ahayn. Waa mas'ale culammadu ku kala duwan tahay. Sidaa culammada hore isugu khilaafeen baa culammada mucaasiriinta ahina ee raasikhiinta ahina isugu khilaafeen. Oo Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo culammada la midkii waxay leeyihiin waa in lala jahraa, sare loo qaadaa.
Alcallaamatu Maxamed Naasiruddiin Albaanina wuxuu leeyay may, waa in hoos loo dhigaa, xaalad gaara sare loogu qaaday. Silsilatu axaadiis saxiixatu ugu doodaya waa saas. Marka waxa weeye masale culamadu ku kala duwan yihin. Bacdu ahlicilmi waxay u daliishadeen xadiiska dikriga ku saabsan, waaba inoo soo dhow yahay, hal xadiis baa inaga xiga oo sheegaaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sheegay salaadda marka laga baxo in 33 goor subxaan allah la yidhahdo, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar. Markay yidhaahdeen dahaba ahlu dusuuri biddarajaati alculaa ama dahaba ahlu dusuuri bilujuur, dabeedna nebigu uu dikrigaa u laqimay. Waxaa xadiiskaasi sheegayaa markii dambe ayaa waxay ogaadeen qoladii kalena ee akhniyada ahaa ayaa waxay ogaadeen dikrigan bay ogaadeen. Markaasaa iyagiina sidii u yidhaahdeen. Markaasay nebiga ku soo noqdeen sala allahu aleyh wasalam, faqaaluu yaa rasuula allahi samica ikhwaanuna ahlu lamwaali bima facalna fafacaluu milah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Dee haddii markii horeba caado ay ahayd nebigu sare inuu ugu qaado sidaa caadaystay oo ka sunno yeeshay, yacni ka cibaado yeeshay, caadada waa laga fiican yahay lafdiga in laga cabbiree. Yacani camalka nebiga hadduu ahaa inuu la jahraayo tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda, dee awalan marka horeba waa ogaan lahaayeen. Marka nowcan maa in hoos loo dhigaayo, hoos loo akhrinayey baa xadiiskaasi ku tusinaya bay. Marka kan kale waxaa lagu xambaarayaa inay ahayd axwaal khaasa, xaalado gaara inay ahayd. Bacdu culamana waxay ku xambaareen, ila xadiisku wuxuu sheegaya maa kunna nacrifu inqidaa'a salaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ila bitakbiir, in looga jeedo yacni yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq, in ayaamu tashriiqa iyo maalmaha ciidaha iyo in xaaladaha gaarkaa lagu xambaaro. Sidaasay culamada qaarkoodna ay ku xambaareen. Laakiin shuraaxda qaarkood waxay leeyihin bucdaa ku jira in wejigaa lagu xambaaro, nowcan maa waa baciid. Calaa kulli xaal, markaad xadiiskaa kalena eegto in hoos laysaga yidhaahdo ayay noqonaysa. Culamada leha lala jahro ma laha codka ha laysla eegto, oo dikriyada noocu doonaba ha noqdee dikri ay soo aroortay cod isku mida isku mar in la qaadayo sawdka laysla eeganayo meelnaba kuma soo aroorin sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Laa takbiir bayna ku soo aroorin, walaa talbiyaynay ku soo aroorin, walaa dikriyo kaleyna ku soo aroorin. Ee xataa waxyaalaha lala jahraayo, hadday takbiiraadka ciiddiiyo ayaamu tashriiqa tahay iyo hadday talbiyada xajka tahay, yacni mid walba ruux waliba halkiisuu kala qaylinayey. Laakiin ruux waliba markuu halkiisa kala qayliyo sidiisa u wato, hugunka codkaa guuda isku dhacaya ayaa wuxuu samaynayaa qaylo weyn buu samaynayaa. Laakiin sunnada nebiga miday ku soo aroortay ma aha sala allahu aleyh wasalam in cod isku mida oo mar la wada bilaabayo, mar wada jarayo oo saa isugu sarjaran in laysla odhan jiray. Ee ruux waliba dikrigiisa gaar buu xusaya. Haddii la yidhaha laysla eegtana mafaasid kalaa ka imanaysa, iyadoo sunnadii ay khilaafsan tahay oo mafsado ay tahay. Ayaa mafaasidda kale waxaa ka mid a in dadka qaarkood xuruufaha qaarkood seegaan, dabeedna si aan looga tegin uu raaciyo. Marka dikrigii waxaa ku sugan in meelaha qaarkood laxniya ka imanayaan, asuu ula eegto codkii jiidayo, xuruufaha qaarkood marka laga tago uu ka tegayo. Marka waxa weeye ruux waliba gaarkiisa ayuu u wadanayaa sida sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waafaqsane awfaqa ah, sidaas ayuu la imanaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.